Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. In Cabdilaahi, waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee waddanku marayo. In maalintii ciidana garaadkii guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadlay waxa uu sheegay in colaadda ay hadda sii labanlaabayaan oo dagaalkii ugu cuslaa ay ku jihayn doonaan, muxuu hayday, Somaliland, siduu hadalka u dhigay, ama ciidamada ku sugan, muxuu hayday, qaybo ka mid a gobolka Sool. Bal xaaladdaa taagan markaad eegtay, maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa Bulsha TV. Waxa weeyaan runtii intaanan anigu garaadka waxba ku tiigaali maayo, oo de garaadka in badan buu hadlay. Fidmo iyo dagaal ninkii ku baaqaana aakhirada adduunkaba dee khasaaro buu ku gaadhaya. Dagaal waa lagu dhintaa, waa lagu hoobtaa. Laascaanood halkay maraysay maalintii fidmadanay bilaabantay ay la soo galeen gala dagaalka uu yidhi, ummad dhisan baa ahayd, magaalo dhisan bay ahayd, nolol baa taallay. Dadkii la leynayay kacdoon ka dhacay may leynayn Somaliland intii la shaqaynaysay. Ninka la idhaa Dhoobo Daareed waa kii lahaa maxkamadda adduunka lagu geyn kara, waa kii lahaa hala laayo oo waa la joogtaa ninkii Somaliland la shaqeeya. Dadka dagaalka wada, dadka ka dambeeya leynayay kuwaasay ahayn. Waxa weeyaan runtii Somaliland way dhistay Sool iyo Laascaanoodba, waxbay ka qabatay. Xisbiyaa la abuuray, xisbigii madaxnimaa dalku hadduu doonayo laba urur bay ku dhawaaqeen, laba ninoo reer Soolo labada ah ataasoo ku dhawaaqay. Waa beri ummadoo dhami raacsanayd oo madaxweyne hadduu tartamo foodka la siin lahaa iyo xag la toosiye. Labadiiba maaragtay waa tii laga hoos kacay. Waxaan u soo noqonayaa marka arrinta Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlayaa. Geeska Afrika maanta ka taagan amba magaca Soomaaliyeed waa heerkii ugu xumayd ee inta aan anigu garaadaystay isoo marta. Xumaanta Soomaalidu halkay taagantay maanta waxaa la gaadhsiiyey wixiiba in qabiil laga dhigo oo dowladnimadii laga tago oo dadnimadii laga tago oo isdhalkii iyo wada dhalashadii iyo wada lahaantii laga tegey oo loo noqday hartiisim, daarodiisim, diriisim, iririisim, waxyaalo sidaasa, irinimo, daaroodnimo, maxaan ku dirnimo, hartinimo, oo laga tegay magacii Soomaalida. Taa laga tegay dee hadday afkun tahay amba siyaasad iyo xisbi xabad la adeegsanayo iyo isku baaba. Markaa taasi haddaan laga joogsan waxay noqonaysaa Soomaalidu inay isku dabargodo, isku dhammaato, dadkana dalkana laga dhaxlo oo ummado kale ka dhaxlaan. Marka waxaan leeyahay, war Soomaali haddaa caqli leedihiin, xalay baan ka hadlayay oon geliyey, aan u diray niman Absamo, nimanka la yidhaah, aan leeyahay hardii Harti ee caqliga Farmaajo oo argoosia, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, argoosi buu ku jiraa. Ciladaan loo baahnayn ayuu wadaa, reer ku jahaysan oo leeyahay la dagaalan, faa'iida kuma jirto oo ka faa'idi maysid. Waxaan leeyahay markaa, waxaan xalay lahaa, war haddaad tihiin Absame amba ogaadin magacan imika lagu caayo Isaaqa Iidoor laleeyahay, dadku ma fahamsanaa, caybay moodayaan. Magaca idinkaa bixiyey, Ogaadeen baa bixiyey iyo niman Isaaqoo Nuux Ismaaciiloo baacmisar ahaan jiray. Waqti aan lacagta la samayn ee dadka bartarinka wax la kala bedelan jiray ayaa la odhan jiray, intana qaado waxaa badeecadda, anna waxaa iigu bedel xoolo nool amba malab amba subag amba hargo iigu bedel, mitaa iigu doori. Doorsigii wax la kala doorsanayey ayaa ii doori. Markaa ay yidhaahdeen Ogaadeenkii amba Absamii, waa magac ay bixiyeen. Magacu waa magac ilbaxnimo oo wax kala iibsasho ku baxay. Kuwan maanta iyaguna waxay haystaan qoladan maanta Harti amba Majeerteenka oo ay wadamada ka wadaan inay cay tahay. Horta magacu cay maayo, magaca ilbaxnimadu ku baxay.
Laakiin Cabdillahi, haddii kusoo dhawaano imika arrintan Laascaanood ka taagan iyo muxuu hayday colaadan dhan waliba uu sii hurinayo iyo muxuu hubuurusiga kasii socda magaaladii Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey markaad eegtay hadalkii garaadka ka soo baxay aad qiimaysay, arrintan maxaa kusoo baxay?
Xalad garaad ka hadli maayo wanaanu garaadku markuu u arkayo de inuu wax maslaxado wanaagsan oo caqliga ku hadlayo.
Waa tixraaci kartaa, laakiin arrin waaliya anuu kama hadlayo, arrin waaliya miirqabo ma arko. Markaan waxaan ka hadlayaa wada noolaanta ummadda Soomaaliyeed. Ummaddana waa walaalo, sina ku kala tegi mayso. Xuduud qabiila adeer lama samaynayo, ma soconayso. Xuduud qabiil adduunka kama jiro. Soomaali hal qoys bay ahayd. Yurubiyan baa yimid, way jarjareen, shan gobol bay noo qaybiyeen. Shantii waxay British Protectorate Somaliland, French Protectorate Somali, French Protectorate Somaliland, maxaa Italian Somaliland, Western Somalia oo Etoobiya hadiyad loo siiyey, iyo gobolkii Jubbaland la odhan jiray, markii dambe NFD loo bixiyey, iminkana loo yaqaano gobollada waqooyi bari ee Soomaalidu degto. Intaasaa shantaasaa Soomaalida u qaybiyey. Somaliland bay tii ugu hordhalatay curadkii Soomaaliyeed ahay. Dowladnimadeedu markay qaadatay ismay taagin. 26-kii Juun markay qaadatay, 36 dal baa aqoonsaday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aqoonsaday. Intii may dhegeysteen, Xamar bay geeyeen dowladnimadii. Sababta u gooyeen hal qodob bay ambasho may ahayn, shantii Soomaaliyeed in laysu keenay ahayd. Waxaa baabi'iyey oo khiyaamo sameeyey Mundulood iyo Majeerteen. Oo hadalka runtiisaa loo sheega. Mundulood waxa weeyaan Abgaal iyo qabaa'il kaloo la dhashay oo afara jiliba, waa isku afar jilib ayaa iyo jaajiiro adeero ah iyo Majeerteen ayaa shiro yidhi awoodda Cabdillaahi Yuusufna, Cabdillaahi Ciise oo koonfurta xoreeyena daaqadda ka saaray, Cigaalo waqooyi hooye labadiba daaqadda ka saaray. Marka xukunkiin labadooda isku koobay. Maantana tii in dib loo soo celiyo oo maaragtay la yidhaahdo ma geeyaan dadka kale, madaxweyne iyo prime minister midna iyagu ku heshiiyaan, Soomaaliya aqbali mayso, lala qaadan kari maayo. Anagu Somaliland baan nahay. Shantii Soomaaliyeed haddaan weynay, dee Somaliland baanu gaar u taagin. Mid SNM, JSM, SNM iyo NSS na maanaan ahayn. Marka hore SNM iyo NSS baa dagaalamayay oo qaarna dowladda taageerayeen, qaarna ka soo horjeedeen. Markii dowladdii dhacday, SNM waxay bixisay cidnaba inaan lagu xadgudbin. Ummaddii laysugu yeedhay, Burcaa laysugu yimid, reer hebel la yidhaah, nin hebel la yidhaah kama maqnayn. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta yihiin, hadday yihiin Ciise, hadday Samaroon yihiin, hadday Isaaq yihiin, halkaasaa la isugu yimi. Waxaa lagu dhawaaqay, la yidhi gacal kala maqnaan jiray geelbow isu olola. Shirkii Berbera ka horreeyey aanu qabanay bishii labaad ee markii dowladdu bishii koowaad bay dhacdeen, 91-kii bishii labaad Berbera lagu qabtay. War waa la isaamexey, dadkii isugu yeedha. Burcaa lagu shiray, waxaa lagu heshiiyey Soomaalina la soo celiyo. Qaabkii wax lagu qaybsaday, Cali Khaliif Kale, Allah u naxariistee, ayaa soo jeediyey, Cali Gargaar baa ku taageeray, sacab baa lagu qaybsaday. Maantana waxay idhahdeen mabaanaan ogeyn. Ninku wixii uu sameeyey markuu diido, dhashana wuu dhashu dhalayna wuu dafiraya. Markaa Somaliland saasay ku dhalatay, cidna godobu may qabin. Sool way dhisayeen. Sool waxa weeyaan diidmada ay diideen markii dambe ay ka baxeen Somaliland ay diideen ayaa dibudhac ku keentay. Awdal sida u horumartay waad aragtay, waa tusaalaha waddanka. Iminkana waxaan leeyahay waa 60-kii qaladkii ay sameeyeen Muduloodii ama Jeerteen yaan dib loogu celin. Dalka prime minister iyo madaxweyne cid waliba waa geedaa Soomaaliya. Kuwan Jubbooyinka dega Koonfur Galbeed la yidhaha baa dega, Degele Miriflaa geeya, waxaa geeyaa Dir baa geeya madaxweyne iyo prime ministerba, waxaa geeyaa ummad kastoo Soomaaliyeed. Marka labadaa qoysunbaa ku kaltabayoo leh it is unacceptable, wax habboonna maaha, wax Soomaalinimo keenaya maaha, waana wixii 60-kii leeday. Iminkana waxaa leeyahay ka daaya. Xan baan ogahay meelo lagu kulmay Deni iyo dal ay ku kulmeen, iyo sida warka aan ku hayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin odayaala xishmad iga mudan. Waxaa leeyahay ka daaya oo Soomaalinimadaa ka weyn majeertinimo iyo muduloodnimo ee Soomaalinimo u fikira.
Laakiin markaa muxuu ahayday kulankaa yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland muxuu ahayday Siciid Cabdilaahi Derey, dhaqdhaqaaqeedii meel la oran karin wuxuu ka bilaabmay Xamar oo waa tala doonaya ra'iisul wasaare xilka lagaga qaado.
Xilka laga qaado dan Soomaali ninka waa la bedeli karaa, madaxweynuhu isagaa ule xaq, laakiin loo soo heshiiyo la yidhaha reer hebel ma geeyaane, reer hebel ha laga dhigo oo Muduloodiya Majeerteen waa isku shubteen, waa wixii 60-kii lagu baaba'ay. Iminkana haddii lagu tallaabsado way ka sii daraysa. Madax ninkaa prime ministerka ah waa nin aqoon-yahana, waa nin wax qabtay, faraha laga qaado. Haddii ay dhacdaba inay waxaan ay wadaan ay meel marayso, cid aan labadaa qolo ahayn, cid aan qoyska ahayn oo Soomaalida kale ah.
Dee ha loo magacaabo prime minister.
Cabdilaahi, waayo badan baad usoo joogtay xaaladaha Somaliland waqtiyadii kala dambeeyey ay soo martay, ilaa muxuu hayde waqtigii Somaliland lagu dhawaaqay, xaaladihii SLM soo martay. Maanta xaaladda waddanka ku jiro iyo xaalka Laascaanood, madaxweyne Muuse Biixi ma muuqdo hoggaankii ka saari lahaa xaaladdaasi?
Muuse Biixi uu dadaalay. Waxa weeyaan nabad inay Laascaanood noqoto madaxweyne Muuse Biixi cid ka jecel ma jiro. Mid qalada way sameeyeen xukuumaddu oo aan ku dhaliilaya anugu. Markii caalamada ay soo garaadadii, wuxuu ihi kaalay waddankiinii wanaag buu lahaa, ku soo noqda. Nimankii ka maqnaa Somaliland ee u dhashay Sool way yimaadeen. Ma ima keligooda, waxay soo qaateen calan dhowr boqol oo mitira oo calankii Soomaaliyeeda. Waxay soo kaxaysteen ciidamo hubaysan. Intiiba way ku soo daayeen. Anugu haddaanahay kuma soo daaya, dibadda ku reebaan la ciidankiini, calankana halkaa ku dhiga. Wuxuu soo daaya, wuxuu lahaa markaa dee dagaal bay keeni, xabad bay ismuu lahayne, ha yimaadeenoo dadkana way cadho beeliyo, u caqli celiyo, wada hadla. Waa kuwa xabadda ku bilaabay halkii wasiiradu joogeen ee dagaalka halkaa ka laga bilaabay. Dabeedna maalinba maalinta ka dambaysa daga galaal gala dagaalka gala dagaalkubaa socotay. Faa'iidana kuma laho dadkii saamaynta ku dhacday ee aan aada uga xumahay ee dadkoodii, maatidoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii ay maanta qaxoonti ku yihiin, oo ay hawooweyn badani ku agoogoobeen, oo ooryahoodii ay sa qaadeen, ubadkooda agoon noqdeen, ay dibjir noqdeen, hantidooda baaday ku cayroobeen. Waa reer Laascaanood, waana Dhulbaanta. Dhibaatadii weyn qoyskiisii bay ku dhacday. Nin talalay dee taa kuma kaco. Iminkana waxaa lagu qaban daba noqon karaa uun nabaduu qaato. Dagaal cid ka faa'iidaysaa ma jirto. Dagaal qabiil hadduu qabiil yahay, dabaal qabiil bay isu bedelaysaa. Oo markuu ilaa Dhulbaanta dagaal gala, dee waxaa geli Habar Jeclo la degan, Habar Yoonistaa iminka Sanaag degane, ana anagu dagaal ma ogolin, dadku waa walaalo ayaa gelaysa. Waayo shalay waxaan waa iidii markii la tukanayey Ceergaabo meel baa lagu wada tukanayey. Wixii Harti ahaa si aan maqlay way diideen, waxay dhahen fagaalaha lagu tukanaya iman mayno, ee meel gaaraan ku tukanaynaye, dee halkaa hanaloo ciidamaa nalagu soo diro, gaar naga qabta oo nagu ilaaliya. De waa la diido, dadka kaale baa la yidhi, ma iman baa lagu yidhi, guryahooda ku tukadeen. Waa cuqdad dadkii lagu abuuray. Dadku waa isku mid, Ceergaaba ha joogeen, Burco ha joogeen, Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, cid u diidaysaa ma jirto. Waa dadka waa wadarsho, wada walaalaa, isu wada abti iyo sodoga. Doomiye dir ka soo bilowo dir dhalay ilaa maanta kuwan anagu awoog iyo u nahay aanu dadka waa dad isku wada sidaasa, sina loo kala tegi maayo. Dagaalkuna wuu dhammaanayaa, dagaal weligii socdaa ma jiro. Sheeg sheegunbaa ka hadhaysa iyo taariikh, mid xun iyo mid wanaagsan, nin waliba tuugashaday ayuunbaa soo baxaysa. Marka waxaa leeyahay taariikhda madow ee la qaadanayo waryaan lagu sii noqonine ha laga joogo. Waa digniin bay iga tahy. Soomaali wixii baabiyena ha laga daayo.
Marka Cabdillahi, gebagabadii muxuu hayday xalka Laascaanood siduu ku jiraa baad leedahay? Cabdirasaaq Khaliifna maxay guddoomiye golaha wakiiladana siduu hawshaa u maamulay, maxaa kaaga baxay?
Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye dee guddoomiyey baarlamaanka, welina waa guddoomiye baarlamaan, xilka dee lagama qaadin. Dee sidii loo doortay baarlamaan baa doortay, baarlamaan baana ka qaadi kara. Waxa weeyaan in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayuunbay danta ku jirtaa. Cabdirasaaq Khaliifna uu qaato wixii maslaxadee danta dadkiiyo dalkaba u dana, garaadaduna ay ku qancaan oo ay isxakameeyaan oo miyirkii loo noqdo, taasunbay dani ku jirtaa oo ku wanaagsanta. Xuduud qabiilla oo dhul loo sameeyana ma soconayso. De haddii qabiil la yidhaha, qabiilka xaggeed reer ka dhigi? Sool waa la wada degaa. Haddii qabailkii la Harti ha aadeen, waxaa dega Habar Jeclo, waxaa dega Fiqishini, waxaa dega Habar Yoonis, intuba way degaano, deegaan weeye, lama kala sooci karayo. Xuduud qabiilla adeer lama samaynayo, oo xuduud qabiilo caalamka ka jiro oo la aqoonsiyay ma jiro. Xuduudka Britishka iyo Talyaaniga kala samaysteen ee adduunka aqoonsay unbaa xuduuda. Wixii kaa ku jiraana waa Somaliland, state kalena kama dhalan karo. Taa Somaliland ma ka dhalayso, nin necab iyo nin jecelba. Marka waxaa leeyahay la isku baabi'in dadkee, war caqligu ha taliyo. Anu intaasaa ku gabagabaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.